Diyaar u tahay 4-ta saac ay furan tahay, waxay u taagan tahay garab istaaga ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waa xarunta ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga, oo ah olole lagu garab istaagayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana haween Soomaaliyeed ay si joogto ah halkan ay ugu diyaariyaan raashin qalalan iyo saad kale oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan goobaha ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Ololahan ayaa waxaa horkacaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana qayb lixaad la ka qaadanaya haweenka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo ka dhacday xaruntan ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu wehelinayo taliyaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, raashin qallalan oo ay u diyaariyeen hoyooyinka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhexda u xirtay sidii ay kaalin mugle ay uga qaadan lahaayeen taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ku wareejiyey raashin lagu dhiirigelinayo hooyooyinka Soomaaliyeed sidii ay u sii wadi lahaayeen taageerada ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah haweenka ku midaysan ololahan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan rabaa inaan idinla socodsiino sidii ay Aamin u sheegtay walaasheen Saynaba, arrintani waa arrin ay isxilka saareen haweenka Soomaaliyeed. Ololaha U Hiili Hooyo Qaranka weeye. Barnaamijkana si weyn buuna u bilowdmay. Dowladda oo xafiiska BM-ka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo gobolka Banaadirba waxaa la iska kaashaday sidii mar walba aan meel qura aynan wax dabaca inooga soo gelin.
Ee hadda shaqadan hadda la qabtay iyagoo ay hormuud ay u yihiin iyo ofiska ra-iisul wasaaraha Aamine Kayf oo iyadana habeen iyo maalin aan harsan. Taliyayaal, waa mahadsantihiin. Hooskiinaan harsanaynaa, dhiiggiinaan harsanaynaa. Haddaydun adinku qoraxda noo joogi lahayn, annaga ma qurxoonaaneen. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Wiilasheennaa meesha ku leeda, adinkuna wiilasheennaad kama tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka
Gabdhihii gobolka iyo Amine Kayf oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota ayaa iyo meesha kasii bilaabay. Waa aada iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo sida gabdhaheennu ay u taagan yihiin, gobolkii Banaadir uu u taagan yahay. Waxaan rabaa marka horta marka koowaad inaan inkaga mahad celiyo shaqada quruxda badan oo qaranka Soomaaliyeed aa u haydiin, ciidamada aa u haydiin xaqiiqatan. Marka waa idiin mahad celinaynaa, qaranka shaqo weynaa u qabateen xaqiiqatan. In askarigu uu helo intaan oo cunnaa oo laga yaabo 3 maalmood, 4 maalmood inuu ku dagaalami karo, intuu jeebkiisa iska gashado, shaqadiisa uu wada karo, duurkiisa uu ku jiri karo. Gobolka Banaadirna horena waa ugu soo mahad celiyeen ciidamada xoogga, oo markii anigay guddoomiyuhu aan tagnay Aadan Yabaal oo ra-iisul wasaaraha aan la soconnay, wixii koowaadoy ka mahad celiyeen waxay ahayd gobolka Banaadir ay uga mahad celiyeen in adeegan uu soo gaaray, uuna ahaa waxyaalihii soo gaaraya wixii ugu fiicnaa. Taliyaha taakulaynta.
Raalliyaa idinka nahay, waa idinku faraxsannahay daryeelkiina. Furimaha ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed uu ku jiruu gaaraa, inta kuma eko. Waxaa laga yaabaa cajiinka in inta lagu qaso, laakiin ficilkaa samaynaysaan xaqiiqada marka laga hadlo askariga furinta jooguu gaaraa. Marna waa rajaynaynaa dabcan, maxaa la lahaa, tiim ka mid ah Hooyo u Hiila Qaranka in intuuna raaco uu furimihii tago, uu soo arko ciidanka.
Meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furmaha ku jira waa wiilashiinnii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Taas waa hiil wiilashiinnii weeye waxa dagaalamahaya. Runtii taageeradan ciidanka xoogga keliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoreynahayo ciidamada deegaanka. Deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mida dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda.